Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aynu la yeelanayno Senator Farxiya oo ayadu senator ka ah ismaamulka Wajeer oo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya, oynu xafiiskeeda ku wareysanayno. Senator, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum daawadayaal.
Waa tahay, waxaa tahay gabadh ka mid a gabdhaha ku jira baarlamaanka dalka Kenya ee kasoo jeeda gobolka ay Soomaalidu degtay ee Waqooyi Bari. Bal waxaad inooga warbixisaa shaqada senatarka marka la joogo dalka Kenya.
Marka senatayaasha horta waxaa maaragtay waxay shaqada ay weyn u qabtaan waxaa waaye waxay difaacaan gobolada, maaragtay, counties ama haddii aan dhaho ay difaacaan budget ha ahaato, maaragtay, sharci ha ahaato, sharciga oo guud oo countiyaasha tii ma la raba, laakiin sharciga kale oo guud iyo adiga un dib u fiirinta lacagta maamulka, ma si fiican loo maamuli lacagta, budget u hagaaji dowladda, kala qaybsiga lacagta dowladda iyo dowladda dhexe iyo dowladda countiga lacagta loo kala qaybina, waxyaalahaas ayaan qabanaa. Marka waxyaalaha maaragtay ku saabsan la xisaabtan la xisaabiya oo maaragtay countieska shaqadaas.
Waxaad macnaha aad kontarooshaan ood la socotaan lacagaha iyo sida loo isticmaalo. Waa tahay, adigu waxaad kasoo jeedaa deegaanka Wajeer, ismaamulkaasi ood senator ka tahay. Dumarka bal ka waran iyo ka qayb qaadashadooda shaqooyinka dowladda iyo arrimaha bulshada siday uga dhex muuqdaan?
Horta runtii dastuureed marisay waddanka oo looga baahan yahay markii oo saddex jeer loo qaybiyo in hal qeyb hal jinsi kelix u lahaanin. Markaan laakiin sidii dhabti sidaas uguma muuqdaan. Hadda haddaad aragto countydayna, Wajeer ama Garissa ama Mandera ha ahaatee, hata yacni positionyaasha sare CEC waxay dhahaan keliya unbaa un yani ay ka qayb galeen, laakiin haddii aad fiiriso nafaasyaha kale oo ka hooseeya qeybtaasayto aaday ugu litaan weli sharciga dastuurka siduu u baahan yahay weli may gaarsiinin.
Waa tahay, sida la ogsoon yahay ismaamulka Wajeer aad kasoo jeeda oo kale waxaa jirtay in habkii loo soo dhistay CSska aad ka dhawaajiso kale ama golaha wasiirada tirada looga baahnaa marka la fiiriyo dhalinyarada iyo dumarka weli aysan buuxin. Arrimaha noocaa oo kale waxaa jiray in ilaa iyo dad ay maxkamad aadeen, xaggee ku dambeeyeen, mase u dooday xuquuqda dumarka?
Horta runtii Wajeer haddaan hadda ka hore kotiniyaa jiray, dhib badnaa jiray, adigana buuqa ka mid ma noqon kartid. Marka runtii ani dhab ahaantii taas weli waxba kamaan qabanin aniga shaqsi ahaan, laakiin si oo yara gooni ahaan meel oo forumska markii laiskugu tago waan ka hadlaa markasta. Waad aragtay barsada hataa waan ka hadlaa in dadka maaragtay oo saboolka aada looga dadaalo, haweenka xaqooda la siiyo, dadka dhalinyarada xaqooda la siiyo, dadka curyaanka xaqooda la siiyo. Waxaas kulli mar kasta waan ka doodaa markii oo, laakiin ani hadda shaqsi ahaan kootiiniga dadka aaday kamaan qeyb galin sidii dhab ahaantii, laakiin waxaan aaminsanahay aniga Farxi ahaan qof walba xaqiisa haddii la siiyo in horumar horta la gaara county kasta. Maxaa yeelay dadka go'aamaha markay gaarayaan go'aan ragga iyo dumarka si ay wax u kala arkaan. Runtii guryaheena hataa markaan kasoo baxno aan ka tilmaamsado, markii aan kasoo baxno haweenka ayaa wax walba kala dastuuriyo oo Hataa dhaqaalaha guriga aan dhaho adiga bal rag u daa hataa bil dhaqaalaha guriga.
ayagaa maamula hawsha guriga. Waa tahay, wax badan baa halaabaya.
Wax badan baa halaabay. Anigana waxaan aaminsanahay dhaqaalaha guud haween hadday ka maqan yihiin wax kasii fara badan inay halaabayaan.
Waa tahay, adigu waxaad baratay cilmiga accountant ama Xisaabinta oo kale iyo maxaad kusoo kordhisay muddadii aad xilka haysay inaad dumarka iyo arrimahaasi aada uga faa'iideyso khibradaada?
Xisaabiye.
Horta waxaan bill ayaan mari sanadka oo hadda National Assemblyga ku jira oo statistics. Haddii oo la ogaanin qof oo yani shaqsi ahaan shaqada oo maaragtay ogaana qiyaastan dumarkaas kale, qiyaastan heblowaas kale, dhaqaalihii meeshan shalay xagguu joogay, halkuu joogay, maaragtay shaqadan sanadkan aa la qabtay, maxaa kusoo kordhisamay, statistics in la haayo ma ogi. Horta wax badan oo laga qabani kara ma jirto, maxaa yeelay maba haysid waxaad ku doodid. Hadda aniga sanadka waxaan maray bill.
Waa tahay, muxuu ku saabsanaa?
Biilka wuxuu ku saabsan yahay wax kasta tiridooda si lagu ogaado, statistics aa la dhahaa. Tirida maaragtay haweenka waa meeqa, tirinta dhaqaalaha xagguu maraya, imisaa qof oo sabool hadda sanadkii hore ahay oo sanadkan soo sidey u kala yihiin, ma raga ma dumara, ino waxyaala noocaas camal ayay fiirinaysaa. Taas dhabti haddii aan lahaynin waa iska murmaysaa, laakiin wax oo scientific oo xoog gelina oo dhabayna ma jirto. So hadda bill ayaan mariyey sanadka oo countiyaasha Kenya kulli. Runtii horta markii nominated aad tahay uma qaabilsanid countigaada keliya. Guriga Dalka dhan aas u xil saaran tahay.
dalka dhan.
Dadka oo maaragtay oo marginalized aan iska dhaho, xaquuqdooda la xiqiray ayaan anaga u doodnaa. Marka billska markii la marina taasaan ogaan. Hadda bill ayaa jira hadda sanadka hadda yeela, amendment aan keeni rabaa. Sharci ayaa la mari boqolkii, I mean, 33% haweenka, dumarka iyo dadka maaragtay curyaama la siiyo. Laakiin haddadan dhabti sharci way tahay, laakiin qof sharcigaas fiiriyo ma laha. Yaa u taagan oo ogaana county ama dowladda dhexe in ay dadkii xaqo looga baahnay siisay? Qof u taagan oo fiirina ma laha. Hadda waxaan sharci qof kale u keenay, amendment aan ka sameeyey hadda, safo uu u yeesho qof ilaaliya xaqaas oo ma aragtay haddii oo maaragtay countyda amaba dowladda sare ay saas sameyn maxaa dadka mogta bini aadanka sharciga ma raacaan ilaa ay qaabo ku yeelato. So iqaabadii oo ay sharciga ku yeelan lahaayeen ayaan hadda soo dejiyay aniga Farxi ahaan.
Waa tahay, waxaan xasuusanaa inay dalka laga sameynayay referendum ama la doonayay in sharciyadaasi two thirdka oo kale laga soo qaadayay ra'yi aruurin. Waxaa ka mid ahayd meelihii laga soo aruuriyey Wajeer. Maxay tahay sababta lagu doortay in Wajeer dadka lasoo weydiiyey arrimaha two thirdka oo kale iyo arrimaha jinsiyadaha oo kale, sidii ay qoontada dumarka?
Marka qoondooyinka dumarka, horta markii ay dadka ay tageen Wajeer, waxaan ani horta ma tegin, maxaa yeelay National Assembly ahayd, sanadka ma ahayn. Waxay dhaheen inay dhaheen aan ka warhayaa that inaan loo baahnayn, laakiin aniga taas waxay ila tahay dad lasoo xushay amaba dad aan fahansaneen yacni muhiimadda maaragtay dadka in oo horta runtii xaqul miisaan haddaan la ilaalin wax walba way halaabaya.
Soomaalida waxay ka mid ahaa waxyaabihii ay markaasi hadalladoodii "naag wax male, alif wax male", oo aynan xilka noocaas oo kale aysan qaban karin, oo awoodahaasi badan haddii la siiyo oo dowladda dhan ay maxaa la dhahay ku yeelanayaan saameyn tira badan, isla markaana hawshii guriga iyo waxyaabo badan dhumayaan, ayagoo ku saleynaya dhaqanka Soomaalida iyo arrimo noocaasi. Ma is leedahay waxay u baahan yihiin reer Wajeer in la fahansiiyo doorka dumarka ay ku leeyihiin bulshada?
Horta runtii dhab ahaanta taas horta waa un sharci oo Soomaali dhaqan ahaan ah, dhaqan oyna ka dambeeyeen rag. Maxaa yeele dhaqankii xeerka lagu dhigayo dumarka ma muuqanin. Marka taas ayaa u sabab lahayd. Aniga taas aadaan uga soo horjeedaa, maxaa yeelay aniga horta xisaabiyaan ahay, hayadaan u shaqaynay, director ayaan ka ahay. Weligeyna markii report laiskugu imaado ragga weligay dib uguma dhicin inaan ka hormaro ma ogi. So anigana waxaan aaminsanahay dadka gabdhaha haddaa la siin lahay maaragtay fursad, aniga inaan u ahaan lahay kuwa dhexdhexa oo kuwa iga sii sarreeya oo fara badan laga heli lahay. Haddii oo maaragtay fursadda ragga la siiyo haddii la siin lahay, Waxay la tahay ani ina yani anigaba ani waan dadaalay oo yani heer sare aan islahay inaan jooga, laakiin waxaan aaminsanahay yani xoogga haddaa la siin lahay gabdhaha wax badan inay iga sii koreyn lahaayeen oo anigaba aan ahaan lahay dadka dhedhexa, laakiin fursaddii ayay ay helin ayay u dambeeyaan.
Sharciyadan haatan kan aad mariseen iyo kuwan lasoo wado oo kale ma siinayaan dumarka awood ay ku helaan fursad?
Horta midka hadda amendmentka hadda ani aan keeni haya, haddii oo waxaa waaya yani dhaqa contractyaasha dowladda laga qaato ama countiga laga qaato, 33 haweenka, dadka adi dadka xaqooda la xiqriya aan dhaho ayaa xaq u leh sharciga la mari, laakiin wax ilaaliya ma laha. Hadda aniga guddiga oo Human Rights Commission aan rabaa inay taas ay fiiriyaan. Yani let waaba dhihi karaan hay-adan maba marinin, yani dowladdan, departmentiga dowladda taas may fulinin haddaan dhaho. Haddii ay fulin waayaan maxaa ku dhaca waay, maxaa iqaabo soo gaara? In la helo dad dabagala oo haddii dabagalaan oo hadda sanad markuu dhammaado ay fulinin maxaa ku dhici kara? Aniga waxaan leeyahay tallaabada laga qaadi karo waxaa waaye budgetkooda oo sanadka dambe laga jaro qiyaastii sanadka hore ay dhiibin haweenka oo haweenka iyo dadkan looga tirigalay. Markii haddana iyo safartii cusubnaatii, marka haddii oo sanad aad lacagteeda bixinin, sanadka dambe laba jibaaraa lagaga baahan yahay. Marka hay'ad kasta ama iyo department kasta ama county kasta waxay isku dayeen nin walba inuu xaqooda u siiyo, maxaa yeele qof ilaalinaa jira, iqaabana way jirtaa. Marka taas yaa kamid waxyaalaha oo maaragtay aan ugu talgala, because ma leelihi karo haweenka inay helaan yacni siyaasiyiin ay ka qayb galaan ama wax kasta ay ka qayb galaan haddii oo maaragtay dhaqaale ahaan ay soo kormarin. Dhaqaale ahaan sidii kor ugu soo aadi lahaayeen waxaa waaye sharcis noocaas camal.
Lacago waxaa jira oo loogu talagalay dumarka in lagu horumariyo, isla markaana ay dowladda dhexe, kuwa countiga hataa ay ku leeyihiin dumarka, oo sida gruubyaha oo kale, kuwa isugu xiran ama iskaashatooyinka. Lacagahaasi ma helaan dumarka Wajeer?
Horta badi Wajeer, North Eastern aan dhaho, way dambeeyaan because waxyaalaha ay isku qufuleen, yacni ribo may qabtaa lacagta ma bahalkii kale. Anigana sidaan u ogahay waxaa waaye 3% oo qofkii shaqaale gelinta la sameynayo oo dadka xisaabaha dadka u dejinaya oo lacagta ka warhaynaya qarashkooda ay tahay. Laakiin horta Soomaalida North Eastern ku nool badi wax Islamic economics la dhahaa jiro oo ma aragtay, so waxay isku kahaan ribada iyo maaragtay wixii dhaqaale gelin lagu sameyn lahay. Hadda Islamic banks
Khidmadii oo kale lagu qaban lahaa.
Ha, hadda Islamic banks hadda lacagta oo muslimiinta ay ka qaataan waa yarta, maxaa yeele ma fahansano. Yani aan isdhahno Masar camal 1070kii Islamic economics waa laga isticmaalay oo maaragtay dhaqaalaha oo lacagta la qaadana oo faa'iidada la wadaaga waxaas camal way ka jirtay ilaa iyo toddobaatameeyihii. Laakiin halkan distan weliga maaragtay waxaan u baahannahay dad oo soo akhristay sharciga islaamka iyo economicska oo islaamka, sifo maaragtay dadkeena looga dhadhacsiiyo
ayadoo ribo lahayn inay shaqaysan karaan.
Inay ku shaqaysanaan oo qofkii lacagta ku siina faa'iidadiisa uu qaadan kara, adigana faa'iidaada qaadan karto, oyna uga duwan yihiin. Midda gaalada waxaa waaye lacag haddii aad heshid oo haddaad khasaarta labadaba adiga unbaa khasaaraysid moga, ayaga waxba kama dhumaayaan, taas waa ribo. Laakiin midda oo khasaarada la qaybsana oo qofkii oo lacagta ku siiyey adiga khasaarada aad qaybsanaysan, dhib ma laha, taas sharciga muslimkaa ogol. Markaan Islamic economic waxaa jira hataa fatwa iyo waxaas laga sameeyey Misri ilaa iyo toddobaatameeyihii oo maaragtay hadda ay heer ku gaareen muslimiinta kale, laakiin Kenyaanka badi, Soomaalida aan dhaho, badi saas uma fahansano. Marka aniga naftarkeyga researchkeyga waxaan sameeyey microfinance markaan masterskeyga sameynay oo Islamic finance. Dadkii markii aan wareystay hataa yani muslimiinta bangiyaashooda yani siday u arkaan, waxay u arkaan yani inay ribo tahay. Laakiin haddaba yani sababta ay North Eastern hadda taas ay hoos ugu jirto waxa waaye dadkii weli kama dhadhacsana yani.
Lacagahan oo intay dowladda siiso shaqaystaan.
Oo soo celiyaan ha ma fahansano. Marka ribana maba ku qornaba, waxa waaye administration. Administration maxaa waaye? Qofkii oo lacagta ku siinay ood soo celin lahayd, isaga mishaar u baahan yahay. Lacagta haddaa adiga lagu ay waxba aad soo celinin, qofkaas sidee mishaarkiisa lagu siinaa?
Waa tahay. Wajeer oo kale waxaa ka jira suuqyo ay dhistay dowladdii hore ama maamulkii hore ee countiga, isla markaana aad u tiro badan oo weli la isticmaalin, balse ay jiraan dumar ayagu isticmaalo oo ku shaqaysta. Dumarkaasoo kale ma jirtaa qorshe aad kala hadasheen dowladda ama county governmentiga si ay ugu shaqaystaan, ay ganacsiyo ugu furtaan?
Wallaahi ani taas dhabtii ma dabagelin, laakiin insha Allah hadda kadib waan dabagala insha Allah.
Waa tahay. Dhanka kale waxaa tahay siyaasi. Waxaa jirtay in dhalinyaro badan oo kasoo jeeda countiga Wajeer iyo weliba guud ahaan gobolka Waqooyi Bari dhinaca waxbarashadoo kale laga kansalay natiijadii sanadkii hore. Xagee ku dambeeyeen ardadaasi?
Maya, ardadaas aniga horta haddii aan shaqsi ahaan, Farxi ahaan, intii aan maaragtay lii magacaabin baarlamaanka, waxaan ka ahay board aan member aan ka ahay NECA nafteeda. Marka siday u shaqeeyaan waan kasaa. Aniga qof dambe oo la keeni doona ma ogi, laakiin Professor Magoha markuu chairmanka meesha ka ahay, waxaan waxa nin oo xaq ilaalin badan u ahay horta, oo ka dambeeya nin walba xaqiisa imtixaan ahaan siduu ku helo, laakiin aad uga soo horjeeda imtixaanka horta oo maaragtay oo yacni la xadaay aad uga soo horjeeda. Taas cid isma weydiinaysa. Laakiin ani ciyaalka waxaa waaye horta runtii beryahan anaka aniga dadka bulshada guud waxaan kala hadlayaa beryahan, yacni nin walba wuxuu rabaa dhaqse wax walba inay u fududaadaan. Runtii waxaad ka shaqa aad ka shaqaynin kuma fududaanayaan. So ani waxaan dhihi karaa ilmahaad hadday waay heleen, waay si dhab ay u heleen. Anigoo mana siyaasi ah oona oo yani sida xaq ahaan haddii aan u hadlo oon ka cabsanin amaa lagu doorani waayaa because xaq ahaan aad u hadashay. Laakiin aniga si dhab ahaan waxaan ogahay ilmaha haddii ay waay heleen, waay dhabtii ay u heleen. Ayagana shaqsi ahaan haddaad u weydiisa cunugii oo runta sheega inuu maaragtay uu kuu sheegi kara ila tahay, oo shaqsi ahaan canug oo haddii aad hoos ahaan haddaa usii weydiiso.
Balse waxaa la leeyahay Kenya dhan ayay ka jirtaa oo ardadu waa isku kala mid ama waa isku wada mid, balse si gooni ah ayaa marmarka qaar Northeastern qalabka ugu dhaca.
Oo haddii oo qof kale uu yacni naar ah uu galo, ana naar aan galagala miyaad leedahay? Ma dhihi kartid. So adiga sidaada wax aniga waxay ila tahay ciyaalkii hadda haddii ay dhegeysanayaan, ha akhristeen, ha isdiyaariyaan, xaqooda wax xaqiraa ma laha. Laakiin horta dadka ciqaabada ay ku dhici karto imtixaankii la xaday ma fahansana ila tahay. Bal aan dhahno dadka kulli imtixaan ay xadeen, si dhab ahaan kuma soo kuma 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 marin imtixaan, haye dhakhtaray noqdeen. Adiga naftirkooda inay ku dili karaan, maxaa yeelay ayaga maba aqaanaan natiijadii la bari lahaay. Taas cid isweydiinay ma laha. Qof walba oo maskax leh taas wuu fahmi karaa. Haye, haddana ciqaabada weyn oo ay bulshada guud ku leedahay waxaa waaye qof asagaba maaragtay sida xaqdarro kusoo galay, natiijo uu helay, natiijadii ku meel gaaray, inuu xaq fuliyo makula tahay?
Marka waxaad dadka ku jirtaa
So corruptionka iyo waxa kulli waxa oo maaragtay u salaysan aniga waxay tahay waxyaalaha yaryar oo laiska jirayno saas camal inay hordhig u tahay dhibaato aada weyn ay bulshada u keeni karaan.
inay dhibaato keeni karaan mustaqbalka. Waa tahay. Dhinaca waxbarashada dumarka oo kale gobolka Waqooyi Bari, inkastoo sanadadii dambe ay kor usoo kaceen, waxaa la sheegaa in tirada dumarka ah ama gabdhaha barta ay aada uga hooseyso wiilasha. Arrimahaasi sidee ayaad is leedahay dumarka kor oo lagu soo qaadi karaa waxbarashadooda?
May, horta anaka bulshadayn horta midda magaalada joogta hadda I think waa laga guul gaaray. Badi gabdhaha horta way aadaan maaragtay iskuullada waa lagu diraa, laakiin waxa dhibaatada inaga haysato waa anaka bulshadayna waxay u badanta reer guuraa. Reer guuraana mar hadday qaraabo magaalo ku qabaan, gabar wax geyn kara ma laha laleeyahay meel oo maaragtay ay dad Kula jirto ama waxaas wiilka ayaa la soo keena. Aniga waxaan dhihi lahay dowladda hadday low cost schools oo boarding oo gabdhaha loogu talagalay haddii ay badin lahaayeen, kuwa reer guuraagana hataa in haddii oo la farsamo la sameeyo oo maaragtay laga dhadhaqsiiyo muhiimadda gabdhaha amaba qasab hadda cilmiga qof kasta sharci dastuur ahaan waa qasab, qof kastaba xaq uu leeyahay.
Oo waxaa jirtaa in maamaha dhehayso haddii qofkii hal gabar waxbara wuxuu la mid yahay qof Ha.
oo bulshada wax baray.
Marka awoodda hala saaraad leedahay gabdhaha wax la baro.
Awoodda gabdhaha la saaro oo hadda dowladda yacni iskuullada maaragtay oo low cost boarding school oo gabdhaha, maxaa yeelay dadkii reer miyigii way ku aaminayaan wiil inuu cid la joogo, laakiin badi gabdhihii xogoo way kala xishoonayaan. Marka inkastoo kuwa qaarkood ay iska keensadaan, laakiin markii la dhaho yaangiyaa wiil mas gabadh, wiilashii ay dooranayaan, laakiin meel ay gabadh ilmahooda ku og yihiin oo haddii iskuulka la soo xiray miyigooda iska aadi karaan, markii iskuulka ay ku jiraan ay aadi karaan haddii ay meel ku og yihiin. Ani waxay ilaa oona laga dhadhacsiiyo inay jirto marmar waxa inay jiraanaaba laga yaabaa, haddii uu qofka fahansaneenna maaragtay uu isan geysani karin ayaa laga yaabaa. So anaga waxaan u malaynaa waxyaalaha qaarkood inaan priority aan ka dhigin anaka maaragtay bulshada Soomaalida, gabdhaha naf fursad haddii la siiyo. Aniga camal, I mean, iga faan ma aha, laakiin waxaan rabaa uun gabdhaha inay maqlaan. Jaqbaaro Primary aan ka dhamay
Waxbarashada dugsiga hoose.
waxbarashadayda. Marka markii aan waagay aan ku jiro iskuulkaas, waxaan nahay 844 systemkii ka horey, CPE aa la dhihi jiray waagaas, oo intii 844 sanadkii nagu xigay ayaa 844 ahay. Gabar iyo wiilba iskuulkaas waxaa ku jira anigaa ugu horreeyay sanadkaas. Marka gabdhaha awooday leeyihiin ay wax ku sameeyaan, awooday leeyihiin, aqligooda wiilasha kama aqli yaro.
Waa tahay, waxaa jirtaa in dumarku markay
Halaan dhameeya, wiilasha kama aqli yara, wayna ka gagsi badan yihiin.
Way dulqaad badan yihiin baa.
Ha, dee dulqaad ay zaaid ay leeyihiin. Marka maadaama ay dulqaadna leeyihiin, aqligoodana ay isku mid yihiin, waxaan aaminsanahay gabdhaha haddaa shaqo loo dhiibo in si wiilasha ka duwan inay u qabanayso ama ay la mid noqonayso ama ay ka sarreynayso. Saas aniga aan aaminsanahay.
Dhinaca shaqada oo kale, gabdhuhu markay wax soo bartaan inta badan fursado ma helayno oo amaba heer jaamacadeed oo kale hore uma sii wadanayno, oo haddii gabadhu ay dugsi sare bogto waxaa laga yaabaa inuu aabaheed uu ku daro nin oo inta badan waxbarashada hore uu sii wadanin.
Ha.
Ma laga yaabaa inay caqabad tahay ka hortaagan shaqa la'aanta dumarka iyo weliba arrimaha guurka oo kale oo waalidka kaga imaada?
Aad taas waa, I mean, taas waa run. Maxaa yeelay horta qofkii haddii aad fursad isku midba aad siinin, hadda fiiri, hadda gabdhaha la iqaaba hadda ma bilaabanin. Aniga waqtigii hooyaday ay ku jirtay dugsi, iskuulba hataa uusan jirin, waxaa la dhihi jiraa, la dhahay wiilka iyo gabarta markay isku reeba, markay dugsi isla aadaan, waxaa la dhihi jiray gabadha guriga ku reeba, wiilkay reebi, meaning wiilka inay ka sarreysaa laga baqaa, marka way reebi, ka reeba. So ciqaabadda hadda ma bilaabanin, waa wax oo ma dhaqan ahaan loo soo waday.
Waa
Aniga hooyooyinka ayaan leeyahay hadda, maxaa yeelay maadaama hooyooyinka hadda ay dad oo dhaqaale haystaan naftirkooda ay noqoni hayaan oo cidda cidaha u shaqeeyaan, runtii hadda haddaad fiiristid.
Adigu ka hooye ahaan, inta badan waxaa la sheegaa markii shaqo la raadinayo oo kale in aabbaha oo kale la dhaho wiilka carruurta u raadiya shaqo oo kale. Dumarku ma u raadiyaan gabdhahooda shaqo sida wiilashu ay ula hadlaan saaxiibadooda oo war wiilkii baa jaamacadda soo bogay, sidaas oo kale idinku ma dhahdaan gabadhii jaamacaddii soo bogto shaqo ma u raadisaan mise duqa unbaad ka warsugtaan?
Maya, aniga horta aniga shaqsi ahaanteyda haddaan iska hadla, gabar waan u raadinaa, laakiin hataa hooyooyinkaan ka hadlaa. Gabdhaha markii hataa shaqa raadiska hataa iska sii daaba, priority waxaa la horta wiilkii gabarta horta isku mid ma baa, maxaa yeelay wiilasha akhristeenaa tiro badan, gabdhihiina waa la iqaabay, tiradooda way yar tahay. Marka haddii oo markii shaqa raadiska la galo, waxaa priority la siinaya, waxaa la leeyahay tan ninay gursani gabartii horta wiilkayga shaqeeyo iisi. Marka dumarkii naftirkoodii,
Waxay noqdeen sul faragama tirsana.
Ingiriiska wuxuu ku mahmahay, Ingiriiska wuxuu ku mahmahay qofkii maaragta markii cadaalad darro lagu sameeyey oo cadaalad darro waqti dheer lagu sameeyey oo ayaga naftirkoodii waxay ka mid noqonayaan dadka cadaalad darradii sameyna. Waa fahanti sooma?
Systemkay la qabsanayaan.
Haddaan af Ingiriis adigoo raalli ah, Waxaa la the oppressed is oppression is at its highest when even the oppressed is part of that oppression. Qofkii la caaqibay markuu ka mid yahay dadkii wax qaad. So yani dhaqankeeni aan noqday gabdhaha maaragta in hoos loo dhigo mar kasta. Marka laakiin aniga haddii aan fursad helo, gabar shaqa diyaaraan waa inaan u raadi, laakiin fursaddii oo anaka dadkii nominated saas uma haysano haddii loo fiiriyo dadka elected.
Waa tahay xagga
Maxaa yeelay hataa xafiisyaha markaad adi tagto, okay, adigana qof oo waxaad tahay oo baarlamaan ku jiro, waa lagu yar ixtiraama, laakiin ixtiraamka wuxuu u badan yahay dadka soo doortay because Ha.
dhinaca dadka lasoo doortay sida magacaabistaa kusoo geli. Waa tahay, siyaasi baa tahay, xisbiga Jubilee oo kale khilaaf ayaa ka taagan kadib heshiiskii dhex maray Uhuru iyo Raila, hogaamiyaha mucaaradka dalka iyo weliba madaxweynaha, oo u muuqday xisbigii inuu sii burburayo. Marka maxaa is leedahay sababaha loo aaneyn karo khilaafkaasi iyo arrimahaas oo kala dhexgala midmadowga?
Ani horta aniga Farxi ahaan horta ani khilaaf waxaan horta siyaasi horta mar walba waxan baa uun laga yara bubuuqaa. So waa dimuqraasiyaday kamid tahay. Ani waxay ila tahay Jubilee markii termkan uu dhammaado 2021 markii meesha lagu gaaro, shape unbaa la yeelan doonaa, meel unbaa laiskugu hagaagi doonaa. So aniga uma arka inay maaragtay burbur weyn badan uu tan ay tahay, waa un yacni fikrad ahaan unbaa xoogaha laisku yara, waa la yara wax yar wax yar inay ka jiraan la moodaa, laakiin waxaan u maleynayaa Jubilee way ka kabsan kartaa taas.
Waa tahay, xisbiga Jubilee oo kale gobolka Waqooyi Bari sanadka dambe mudanayaal badan baa kasoo galay oo Wajeer oo kale dad badan baa ku biiray. Maxaa isbedela way ka faa'iideen reer Wajeer?
Horta hadda sanad unbaa un la joogaa si fiican, sanadkii labaad hataa ma dhammaanin. Waxaan dhihi lahay horta hadda Wajeer horta waxaa ka jirta koronto la'aan. Haddana waa la hagaajinihayaa. Waxaan u maleynayaa wiigan dambe ama wiiga ku xiga intuu Ramadaan intuu bilaabanin. Aniga naftirkeyga hataa waan u tagay ministerga oo taas ku shaqo leh, oo anigoo weydiinaa xageed gaartay. Wuxuu igu dhahay in Ramadaanka ayaan inaan ka horumarin aan rabnaa. So waxyaalaha qaarkood ood maarata adiga hataad samayn karto ood maarata meel u tegi karto waxaasaa kamid ayaan dhexdaas anakii xildhibaanyaashii kulli waan iskula tagnay. So waxay u eg tahay in maaragtay isfurfureen wax, laakiin hadda Bute Dam camal waxay u eg tahay in mid kale oo haddana ku yaala Wajeer South asagana in laga shaqaysiinhayo ay u eg tahay. Aan aragno say ku, laakiin haddadan wadankiyaa wuxuu dhaqaale darro uu ka yara jiraa. Waxaad moodaa in maaragtay xoogaha deyntii xoogaha ay ku yara fara badatay oo maaragtay wixii oo hadda wax lagu qaban lahayba qaarkood dad u badatay deyn lagu bixinayo, inta kalena service delivery umay u badan yihiin. Marka developmentga wuxuu hadda, laakiin waxaan rajeynaa in hadda horta jidkii Wajeer iyo Madoogash hata uu bilaaban doono intuu hadda Jubilee waqtigeeda uu dhammaanin. Maxaa yeelay madaxweynaha naftiisa naga ballan qaaday. Aan xasuusin unbaa un hadda annaka inaan xafiisyaha tagno noogala baahan.
Halkaasi madaxweynaha oo kale xilligii doorashada mar labaad in la doorto uu u campaign gareynayay, wuxuu imaaday magaalada Wajeer asaga iyo madax tiro badan oo gobolka Waqooyi Bari kasoo jeeday. Waxa uu sheegay in Wajeer haddii la doorto oo ay heli doonto light, isla markaana uu soo gaarsiin doono KenGen ama lightkan kale gridka. Ilaa iyo haatan weli caqabadda way muuqataa. Ma is leedahay waa afka baarkiisa oo ma aha arrin la doonayo in laga dhabeeyo?
Aniga weli waqti waayaan isleeyahay. Horta Turkana waxaa jirta mid oo Marsabit oo windpipeki haddii oo national gridka lagu daro, ani meeshaas waa ugu fududaaba laga soo qaban karaan isdhihi lahay oo maaragtay u dhow ama Gaarisa laga soo qaban karaa. Marka I think wax oo dhici kara waaye. Annaka unbaa nagala rabaa dadkii maaragtay xildhibaanyaashii in maaragtay pressure fara badan aan saarno dowladdii, oon ka hadalno, oon aada ugu muujisno meel meel kasta oon ka hadlayno, sifa maaragtay dowladda ay ugu baraarugto in uu madaxweynaha uu ballan naga qaaday inuu saas sameeyo.
Waa tahay. Waa tahay, aanu hoos u daadegno countiga ama ismaamulka Wajeer oo kale. Maadaama cilmiga xisaabaadka aad soo baratay, senatorna aad tahay, la doonayo in uu ilaaliyo dhaqaalaha iyo sida loo isticmaalo.
Musuq maasuq badan ayaa lagu soo eedeeyey oo lacago badan in la dhunsaday countiga Wajeer. Arrimaha nooca ah ma weydiisan, ma kala xisaabtanteen lacagahaasi, maadaama dadkii ay koronto la'aan iyo dhibaato ay haysato, inay sida ugu dhaqsaha badan lagu sheego meel?
Horta midda oo musuq maasuq iyo waxaas, aniga horta qof xisaabiyaan ahay. Wax oo dad oo sheegay waxa ma ku qabto. Evidence qof ii keenin hadda ma jirto ilaa hadda.
Balse ilaa maxkamad baa la isla aado, dad baa la xirxiray.
Maxaa yeelay because May, hadda evidence taas maaha, qofkaa la xiro horta wax la xukumay miyaa jira hadda? Ha, marka anaka senatna anaka kama prosecutional powers ma qabno. Waxaan qabnaa un ka hadal, ka hadalna mar kasta musuq maasuqo mar walba oo maaragtay waa un laga hadlaa arrintan inay saameyn ku yeelan county assemblies ayaa la rabaa midda oo guud ahaan inay taas ay si dhaba u hoos galaan. Laakiin anakana haddii wax noo soo gudbiyaan sanadka waa ka fulin karnaa. Laakiin haddadan aan kula hadli karo wax oo ani hadda wax ii soo gudbi oo wax aan ka qabtay ama aan ka qaban waayin ma jirto. Midda kalena yacni dadka la xirxiray iyo waxaasna ilaa evidence dhab lagu hayo oo dowladda day xirto waaba evidence wixii oo dowladda oo ka dambeeyey sharci ahaan inuu fuliyaan. Laakiin aniga waa un ka hadli karaa, waa dhihi karaa maaragtay cadaalad darro iyo musuq maasuq xaq ma aha, ha la ilaaliyo xaq.
Commissionka guddiga ama u xil saaran dabagalka iyo arrimaha corruptionka marar badan bay Wajeer imaadeen ilaa iyo waxay tageen xafiiska gabanaha. Dad ka tirsanaa wasiirada gabanaha iyo sidoo kale soo eedeeyeen arrimahaasi soo wax muuqdo oo la isdhihi karo sanadku uu fiiriyo oo kala tashto gabanaha maaha?
Isi sanadka siduu u shaqeeya waxaa waaye qof petition inuu keeno waayo horta. Uu dhaha oo dadki weyne ay dhahaan petition aan wadanaa sidaan aan baal kale ee sanadka adiga farxi ahaan petitionkayga waa kan iga gudbi. Marka ani haddaan gudbin waayo taas waa baal kale. Haye, aniga evidence ma hayo because aniga waan ku sheegay xisaabiyan evidence aa lagu shaqeeyaa. Wax xisaabta musuq maasuqo waa wax cad, wax oo maaragtay oo laba oo waxaad arkaynin ma ku hadli kartid. So aniga midaas kama hadli karo ilaa evidence ama aan arko ama qof oo petition ii keen asagoo dhaha meeshan iyo meeshan waxaana lagu sameeyey, meeshan iyo meeshan waxaa lagu sameeyey. Ani baarlamaanka taas waan geen karaa. Laakiin haddii oo anigana aan haynin, qof ana ii keenana ay jirin, maxaa ka qaban karaa marka? Oo primary oversight responsibilityna ay iska leeyihiin member of county assembly askale taas primary ayagaa shaqadooda waaye. Hadda dee iyaga naftirkoodii ay saas waxba ka qaban, waxaa la rabay shicibka inuu dhaxa arrintaan hana haysato sanadka oo petition ama aniga ha ii keeno ama Dr. Cabdilaahi ha u geeyo. Qofkii loo geey waxaa ka qaban waayo markaas baa lagu. Laakiin aniga wax oo hearsay waxa la dhaho af Ingiriiska ay dhahaan, waan maqle, wax ma ku qaban karo because sharcigaaba ogoleen wax caddaynaya yani corruptionka inaan helo waayo.
Waa in wax cad Waa tahay. Sanadadii ugu dambeeyey ama labadii sano ugu dambeeyey dhinaca horumarka waxaa la sheegay inuu aada u hooseeyey Wajeer oo kale, maadaama inta badan ay maamulku ku andacoonayeen ama sheegayeen in maxkamadda ay jiraan oo maxkamadda socoto, balse waxaa jira countiyo tiro badan oo ay ka socotay dacwadda maxkamadda, islamarkaana waxa laga qabtay. Haatan ma jirtaa nidaam dib loogu heshiisiinayo islamarkaana dadka lagu mideynayo, lacagihii horumarkana la soo daynayo?
Horta keeska horta wuxuu dhamaaday taariikh 15 bishii labaad. Marka hataa bil iyo baraaba hadday bishaan kolley 2 bilood baa laga joogaa. So haddana waa ku jirnaa. Ayaan dhaweyta hataa Wajeer aan tagnay, laba qolo oo isku yara dhacday ku gaarsiin karin. Marka maxaa yeele hadda dhibkaas wuu ka dhamaaday, inay hadda dadka u shaqeeyaan waayo oo dadkana ay midnimo ka raadiyaan, taas way ku qasban yihiin. Waana gafanaan inuu yeelaya ayaan ka rajaynaya.
Qaybihii dambe wareysiga ayaynu soo gaarnay. Dowladda waxay wataa diiwaangelin oo dadka loo sameynayo Huduma Number, ayada oo Northeastern ay ka jirto inta badan dad badan oo sharcigii ID ku rafaadsan haysanin. Adigu sideed u aragtaa?
Horta maandhaweyta waxaan u yeernay ministerga oo ku shaqo leh Huduma Number. Markaan waan horta hadallo badan ayaa naga anaa dhex maray. Marka waxaan filayaa dadkii oo ID-ga xaq u lahay ID qasab waa in loo goyo. Taas midda maxaa yeelay sharci ahaanba dowladda sabab ay ugu diida ma laho. Hataa qof kasta ayaa kootiini tegi, ayaa kootiiniga tegi kara oo maaragtay oo wax way sakeyn karaa dowladda. Maxaa yeelay adi haddaa wadani tahay oo wadanka u dhalatay oo aabbaha iyo hooyada ID-gooda haysatid, sharci oo lagugu diidi karo ma laha. Marka dadkeena maaragtay anaga hataa haday baarlamaanka hataa petition ha keenaan, ha dhahaan maaragtay baalka kale, ani naftirkeyga ii keenaan petition waa u geyna. Marka taas waa mid oo fududa ila tahay oo shaqo laga qaban karo oo qofkii wadani oo ay ku qasban yihiin inay siiyaan ID. Taas tu oo hataa ma aha maaragtay oo laga baryaayo ma aha, waa sharci ahaan oo waa dastuurkay ku jirtaa inaa qof kasta oo wadani wadankan inay isku xaq leeyihiin, qofkii ka imaaday Wajeer ama Garissa ama Mandera iyo qofkii ka imaaday Kiambu aan tusaale ahaan usoo qabtada.
Waa tahay, waxaa dadka qaar ay ka baqanayaan ama ay siyaasiyiintu qaar sheegayaan haddii dad badan oo Soomaali ah haatan ay gobolka Waqooyi Bari isdiiwaan gelin waayaan Huduma Numberka, in tirada tirakoobka ama censuska soo socdo ay aada u yaraan doonto, isla markaana lagu salayn doono. Arrimahaas ka hor.
Horta taas kootiiniga ayaaba dhahayba tan qasab ma aha. Soo qasabba hadday ahayn tiragelin laguma siina adigoo ID-gaada haysata, wax dhici kara ma aha. Taas waa iska hadal.
Waa tahay, ugu dambaystii muxuu yahay baaqaada ku aadan reer Wajeer iyo guud ahaan dalka ood u jeedinayso?
Aniga horta reer North Eastern waxa baaqan u jeedina waxa waaye wax waqti dheer ayaan dhahnay annaka waa maaragtay marginalization oo nagula sameeyey. Hadda dowlad tahayna oon soo dhisanaan haysanaa, dowladdii oon annaga soo dhisanay in haddana dadka qaarkiis lagu xeqiro ama xaq darro lagu sameeyo ama cadaalad darro lagu sameeyo, horta waa shay oo maaragtay oo maaragtay oo cajiib ah. Maxaa yeelay dad kalaa ku hiiqiraya intaasoo sano, 50 sano adigaa dowladdaada haysa, haddana dad qaarkiis gudihiisa marginalization in lagu sameeyo waa laga fiican yahay. So waxaan dhihi lahay countiga North Eastern idaala countiyaasha dadka shicibka ha u shaqeeyana sida cadaaladnimo oo dhab oo qof kastana uu heli karo.
Tan referendumka ka waran, middan oo referendumka oo la leeyahay countiyada iyo in xildhibaanada la yareeyo oo
Hal kale oon sheegi rabana waa jirtaa. Dadka oo maaragtay haweenka, dadka oo curyaamaha iyo dhalinyarada, ayagana 30% ayaa la rabaa in laga siiyo wax kasta oo dowladda leedahay, shaqaale gelin ha ahaato, contract ha ahaada, wax kasta oo dowladda ay sameyso. Marka waxaan ugu baaqaa in taas la fuliyo.
Ha, referendumka tusaale ahaan oo kale countiyada oo kale, Wajeer oo kale Mandera lagu darayo, Gaarisa oo kale ilaa Lamu, arrimahaasi ka waran.
Aniga shaqsi ahaan ma ogoli. Shaqsi ahaan qof kastaba anaka North Eastern, dadka kale meelaha kale oo Kenya districtyaal cusubnaa la siiyo counties, anaka North Eastern colonial districts aan amikan saddex county nagula siiyo, anaka si noogala yareyn karo malaha. Maxaa yeelay hadda Bomet camal fiiri, Bomet camal, Eldoret camal, Eldoret, Bomet, Baringo, kulli waxay kasoo dhasheen Nakuru County ay ahaan hadda Wajeer, Garis iyo Mandera waxay la fac yihiin Nakuru County oo Rift Valley maaragtay markii hore county ahaan u ahayd. Annaka waan wada joogin waqtigaas. Marka maadaama uun waqtigaas joogin, wax hadda waxa noogala yareynaa maba jirto. Wixii la dhahay dad yaraan haysana ma jirto. Maxaa yeelay annaga aadan u tiri badana hadda. Markii aan iskuul aaday, markii aad socotid dadka kuma dardarayn, hadda waa lagu dardaraa say dad u badan yihiin magaalada Wajeer hadda aan ka harla.
Aad iyo aad.
Marka annaka tiradayna way fara badatay, halba nagalama yareyn kara aan aaminsanahay aniga. Haddii dastuurka cusubana ay hadday imaadana baarlamaanka Iyo Senate 50% ayaan aaminsanay in la siiyo haweenka.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ugu dambaysta waxaad ku darmi jiraan?
Ugu dambeysta waxaan ku daraa cilmiga Ingiriiska waxaa lagu dhahay is an equalizer, dadkuu sima, cilmiga dadkuu sima. Marka waxaan dadka hooyooyinka horta waxaan ka codsanaa hablahooda inay iskuul geeyaan oy maaragtay. Aniga naftirkeyga markii aan dhamay high school aadaan u baasay, laakiin markii secondary aan dhamay lacag yar walaalkay asagana form one galay. Waalidkayga marka aniga hore liima wadin, wiilkii aldhay laga bixina. So marka laakiin aniga naftirkeyga is dhaqaajiya. Haddana gabdhihii oo hata ay ku dhaceen taas camal, ayaga naftirkooda hadda parallel aa jira. Anigoo shaqeyna oo ilmo ciyaal leh ayaan first degree masters aan sameeyey. So marka gabdhaha yacni potentialkooda inay waxba ay iska xiqirin, haddii la xiqirina ay ayaga naftirkooda Niyad lahayadaan oo maaragta cilmigooda ay ku dadaalaan.
ay niyad lahaadaan.
Ilmahana waxaan ugu baaqayaa rag iyo dumarkaba in ay aada u akhristaan. Imtixaanka wuu soo dhow yahay, beenaa laguu sheegin wax ayaan maaragtay imtixaanaan kugu xadaa lagu dhihin. Imtixaankaada isu diyaari, maxaa yeelay haddii aad isu diyaariso meel kasta, shaqa ha ahaata, dugsi sare ha ahaata, meel kasta ayaad hor u maraysaa haddii aad adiga hadda dadaalkaada hadda bilowdo. So ilmaha secondary ama primaryga ku jira waxaan ugu baaqaa, beenaa laguu sheegin, imtixaanaa lagu xadaa lagu dhihin, akhriskaada hadda bilow. Haddii aad hadda aan ka bilaawdo dadaal haddada.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, waan ku mahad celinaa sida wanaagsan ee kaas wareysiga. Hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa wareysi aynu la yeelanay Senator Farxiya Xaaji oo ayadu si magacaabisa aqalka sanadka ama aqalka sare ee baarlamaanka dalka Kenya ee kusoo gashay si magacaabisa, iyadoo ka tirsan xisbiga talada haya ee Jubilee. Tan iyo intaan ku kulmayno barnaamijkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.